Hablaha yaryar ee dhallinyarada ee golaha baarlamanka isku soo sharaxaya sidaynu u dooran karnaa?
Ka xogta bulshada waxaa gacanta ku hayaa waa dumar, rag wax koogi ma jiro, waa dan guud weeyaan.
Kulankani oo ahaa mid lagu dhiirigelinayo haweenka gobolka Togdheer sidii ay door weyn uga qaadan lahaayeen arrimaha siyaasadda iyo isku soo sharxitaanka doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee nagu soo aadan. Kulankani oo ay soo agaasimeen ururka Siyaag oo ay ku midaysan yihiin haweenkii horey u tartamay doorashadii hore ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland ayaa waxaa kulankani ka soo qayb galay qaar ka mid ah ururada haweenka ee gobolka Togdheer. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey kulankani Sacdiya Muuse Axmed iyo sidoo kale Hadliya Maxamed Ismaaciil oo ururkaasi ka socday.
Shirkan waxaa qabanayay xarunta la yidhaahdo Siyaaj. Waxaa sameeyey haweenkii siyaasadda u tartamay qaybtii baarlamaanka iyo qolo ka mid ah kuwii deegaanka. Ujeeddaduna waxay ahayd inaynu khibradayadii uga faa'iideyno marka doonaya iminka inay siyaasadda mar labaad galaan ama ay tartamaan, inaynu uga faa'iideyno ayay qorshahayagu yahay. Waxaa la isugu yeedhay dalladihii dumarku ay lahaayeen oo aan doonaynay oo dallado badana. Iminka dalladan waxaa la yidhahdaa tayada guud qaran, 30 dalladood bay ka kooban tahay dumaradoodii oo jooga. Waxaanu doonaynaa inaanu isla fahano oo aanu meel wada dhigano maxay ahaydtay bal hadda halkaynu doonayno inaanu uga dhaqaaqno halkaanu maanta joogno. Isbedelada waxaa ka mid ah inaanu wada hadalsiino qolyaha iyagaa siyaasadda hore u soo maray ama dumarada hore siyaasadda ku jiray iyo dhallinyarada doonaysa iminka inay soo gasho, inaynu markaa dhexda u xidhanno una diyaarino dhallinyarada iyadaasi ama dadka iminka baarlamaanka u tartamaya inay runtii helaan fursado taayadii ka duwan oo ka wanaagsan, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto aqoon iyo hadday noqoto taageero, saddexdaba.
Waxaanu santarkan u furay oo aanu ugu tacabnay bal inaanu wixiina soo maray uga faa'iideyno hablaha iminka baarlamanka isku sharaxaya iyo kuwa golaha deegaanka isku sharaxaya. Saaka waxaanu joognaa annagu Burco. Burco waxaanu kula kulannay dalladii qaran oo 30 urur ka samaysan qaran, oo anigu maadaama aan ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee gobolka Togdheer iska soo sharaxday, ah haweenkaygii gobolka Togdheer ee aanu isla shaqaynay, iina codeeyey, halganka dheerna aanu isla soo gallay. Markaa shirkan wuu daaran yahay inaanu ka wada hadallo siyaasadda haweenka, bal heerka aanu doonayno inaanu gaadhno, maxaynu qabsan karnaa hablaha yaryar ee dhallinyarada ee golaha baarlamanka isku soo sharaxaya iyo golaha deegaanka, maxaynu u qaban karnaa, sidaynu u dooran karnaa. Marka arrimahaasaan u nimi ee aanu u samaysan lahayn midow weyn oo dallada oo haweena oo meel ka wada duula oo dowladaha la xisaabtama, wax walba la xisaabtama, annagoo ah haweenkii boliticalka ama siyaasadda. Haweenkan waxaanu rajaynaynaa dee inay iyaguna baraarugaano ay wax nala qaataan, wax isla meel dhigno.
Annagoo ah midowga daladaha danwadaha qaran ee gobolka Togdheer, waxaan maanta aanu ka faa'iidaysanay oo tababar noo qabtay hablaha siyaasadda ku metelaya gobolka Togdheer. Aad iyo aad bay hablahaas u mahadsan yihiin. Waa muhiim inaanu siyaasadda ka qayb gallo ama aan haddaan dumar nahay aan meel iska taagno fiican. Aad baanan ugu soo dhaweynaya, aad baanan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan soo dhawaynayaa hablaha noola yimi fekerka dumarka hore u marinaya, aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa, waanay ku mahadsan yihiin baraarujinta ay noola yimaadeen. Feker badan ayaanu ka faa'iidaysanay aqoon isweydaarsigii halkan aanu isugu nimi.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.